Ma qaadi karna $4? Ma qaadi karno $4, ma qaadi karno. Hanala ka daayo, hanala ka daayo.
Dirawallada gaadiidka iskarogooyinka ee qaada dhagaxa iyo ciidda ayaa dibadbaxyo cabasho ah ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo ay kaga cabanayaan lacag dhan $4 oo ay sheegeen in lagaga qaado kantaroolka magaalada mar kasta oo ay wadaan ciid ama dhagax ama lowr kasta. Qaar ka mid ah dirawallada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan awoodin, cid kasta oo lacagtaasi soo rogtana waxa ay ka dalbadeen inay fiiriyaan cabashada dirawallada.
Horta oolka oonkaa keenay baa la yidhi, 7 beri ma shaqa tegin. Waxaan u shaqa tegi weynay oo kalifkaa keenay $4, annagoo cashuur bixiyaala, kulli muwaadina. Iskarooyinka aragtaan intaa joogta, in kaloo ka badan baa maqan. Waddanku de marxalado badan buu soo maray, waa dareemi kardhaano dee gaari xumaada iyo gaari dee intaa hadduu 3 bilood gaari u xidhaysan yahay ama sanad xidhaysan yahay, cashuur bixiyaal baan nahay, cashuurta kulli aaqadina. $4 baana ku soo rogay calaaloor, ma awoodno, yaana loo ka fadhiyin. Go'aankaasu waa mid duruuftu keentay oo aanaan kari karin. 60 kilomitir baanu ciidda ka soo qaadnaa. 60 kilomitir waagi hore laga qaadi jiray 20 ilaa 25. Waddankan roob kuma danin badan. Annagu ma awoodno, mana qaadi karo. Cidda ay khusayso mas-uuliyaddaasu wuu uga fadhinaa arrinkaa inay wax ka beddelaan.
Waxaanu nahay darawallada gobolka Bari, gaar ahaan iskarogooyinka. Waxaanu ka cabanaynaa warqad ah $4 oo naloo dhigay kaantaroolada. Waxaanu qaadi weynay warqadda $4ta ah, awooddayada ma hayno. Wakhti adag baa lagu jiraa. Waxaanu tagnaa 60 kilomitir, 70 kilomitir, 80 kilomitir. Intaa aanu goyno waxaana laka dallacaa ciidda iyo dhagaxa. Dad bay bogcadu tahay oo degan, awooddeeda ma hayno. Waxaanu gaar ahaan ku soo gabagabaynayaa in warqadda nala ka daayo.
Madaxweynaha sharafta leh oo mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka codsanaynaa inuu xaaladayada hoos u eego oo uu soo farageliyo arrintaas. Madaxa meel ka sareeya oo la salaaxa ma jiro. Isagaa dalka ugu sareeya, isagaa madaxweynihii dalka ah, isagaana waxaan ku leeyahay uga fadhinaa inuu waxaan leeyahay xaaladayada hoos u eego.
Waxaannu ka cabanaynaa lacag lagu soo rogay gaadiidka iskarogooyinka ciidda keenay dhagaxa, lacagtaasoo aanan garanay hadda meelay ka socoto runtii, oo hay-adihii gaadiidka lacagta ka qaadi jiray aan ahayn. Ma aha lacag gaadiidku bixin karo aanu dulqaadkeeda leenahay, mana awoodno. Marka sidaa darteed waxaanu cabashada gaarsiinaynaa madaxda Puntland. Waxaan rabnaa inay arrintaa tixgelin ka sameeyaan oo naga tixgeliyaan.
Ma awoodo dawladdu, waddo fiican kuma soconno, meel aan wax naloo qabtaa ma jiraan, dhaqaale ma jiro waddanka oo waxa weeye adduunku waa eber, wax dhaqaalaay ma jiraan. Marka waxa weeye annaga meeshii aanu maanta sugaynay in wax nala ka dhimo oo cashuurraaf baabuurta loo sameeyo oo in hadba lacag wax nala ku kordhiyo ma awoodi karo.
Halkan waxaanu isugu nimay cabasho aanu ka cabanayno lacag nala saaray oo baabuurta la yidhi lacagtaasa la bixiyo, lacagtaas aanu awoodin. Annagoo meel aanu xataa wax ka soo qaadno aan hayn, oo dhulka aanu wax ka soo qaadno ciidda iyo dhagaxa ay tahay dad xijigiis, beertiis, bogcaddiis. Sidaa ay tahay, annagoo caqabadaha badan ayna haystaanin baa misna lacagna laku soo rogay, kantaroolada ciidana loo dhigay. Waxaanu ka cabanaynaa marka intaa cabashaanu meesha u nimi.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.